Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 83 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suuratu lqasas. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: tilka daaru alaakhira, jannadaa dambe ee aakhiro, najcaluhaa waxaan u yeelaynaa oonu siinaynaa liladiina dadkii laa yuriiduuna aan doonaya markay aan doonaynin markay ifka joogaan culuwan fi lard, inay dhulka isku weyneeyaan, walaa fasaadan, iyo inay wax kharibaan midna aan doonayn. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta fiicanna dadka Ilaahay ka cabsanaya iska leh. Man jaaa bilxasanati, qofka wanaag la yimaada markuu ifka joogo ama adduunka, falahu khayru minha, wuxuu leeyahy waxaa uu sameeyey wax ka wanaagsan. Waman jaaa bisayi'a, qofka xumaan sameeya intanuu adduunka joogo, falaa yujzaa, laguma abaal marinayo, aladiina camiluu sayi'aati, dadkii xumaanyaalka sameeyey ama xumaanta sameeyey, ilaa maa kaanuu yacmaluun, camaladay sameeyeen mooye wax kale laguma abaalinayo, looma kordhinayo. Ina aladii Ilaahay farada calayka alqur'aan, qur-aanka kugu soo dejiyey, laraadduka, wuxuu kuu celin doonaa ilaa macaad, meel aad u laabanayso Maka ah. Qul waxaa tidhaa: Rabbii aclamu, Ilaahaygaa og, man jaaa bilhudaa, cidda hanuun la timi, aniga iyo idinka ka uu yahay Allahaybaa ogsoon. Waman huwa fii dalaalin mubiinin, iyo baadicad cidda ku sugan. Wamaa kunta, maad ahay Nebi Maxamedow, tarjuu mid sugayaba ama rajaynaya an yulqaa ilayka alkitaab, in kitaabkan lagu soo dejiyo, ilaa raxmata min rabbik, laakiin anzalnaahu ilayka raxmata min rabbik, waanu kugu soo dejinnaa naxariis Rabbigaa xaggiisa ka timi. Falaa takuunanna, haddaba ha noqonin oo ha noqonin dahiiran lilkaafiriina, gaalada mid u hiiliya oo taageera. Walaa yasudunnaka can aayaati illaah, gaaladaasi aayadaha Ilaahayay kaa hor joogsanin, bacda id unzilat ilayk, intii lagugu soo dejiyey kadib. Wadcu ilaa rabbik, wadcu nnaasa ilaa rabbik, dadkana ugu yeedh Rabbigaa xaggiisa. Walaa takuunanna min almushrikiin, hana ka mid noqonin kuwa Ilaahay wax kale la caabuda. Walaa tadcu maca Allaahi ilaahan aakhar, Ilaahay ha la caabudin ilaah kale. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Kullu shayin haalikun ilaa wajhuhu, ilaa wajhah, shay waliba wuu baabi'i doonaa wejiga Ilaahay mooyaane, Rabbi unbaa soo hadhi. Lahulxukmu, go-aankana Ilaahay baa leh. Wailayhi turjacuun, aakhirana isagaa laydin horgeyn. Saa horeba aynu soo xusnay, dee arrimuhu waxay isu daba socdaanuun adduun iyo aakhiro. Adduunka ka maanta joogaa aakhirunbuu ku dambaynaya. Intuu adduunka joogana insaanka waa la imtixaanaya. Waxyaabaa lagu imtixaanayana waxaa ka mid a waxaa suuraddu ay noo soo sheegtay, awooddaas iyo adduunka iyo aqoonta iyo ammaanooyinka insaanka la siiyey. Dadkii xumaa soo aragne, dadka wanaagsan baa halkan Ilaahay uu noo sheego. Waxau idhi: daarta dambe lagu waaree loo aayo oo iminka jannada ah lagu nasanayo, lagu raaxaysanayo, waxaan u xukumayaa oon siinaya, haddaba idiin sii sheega, kaadhkeeda halkan ka qaadanaya, liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada, dadka aan doonaynin intay adduunkan joogaan inay isa sarraysiiyaan, sarraysiinoo aanay xaq u lahayn, ama ay kor noqdaan iyagoo kibraya, dal iyo dadna aan doonaynin inay fasahaadiyaan, kuwaasaa jannadaa leh. Laakiin kuwa labadan arrimood doonaya, inay madax noqdaan oo ay wax kharibaan, kuwaa janno uma haya buu Ilahay yidhi, cadaab baa loo hayaa. Go-aankiibaaba dee Ilaahay uu sheego, wuxu uhi: walcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta wanaagsan dadka Alla kacabsigale baa iska leh. Oo arrinka caaqibada iyo cidhibtunbaa laga eegaaye, cidhibta wanaagsan waxa iskale dadka tilmaantaa hore leh. Waxyaabaha laga macaasho Marka adduunkan la joogana Ilaahay nagama qarinina, uu inoo tilmaamo inaynu ka faa'iidayno, inuu macaash badan badan ka helaynu inoo sheegayo. Waxaasina waxa weeye xasanaadka. Waxa qofka ka yimaada ama waa xasanaad ama waa sayi-aad, xumaan ama samaan. Samuhu Ilaahay ku jeclaysiinaya, waayo waxaanaad ka macaashaysa. Man jaa bilxasanati falahu khayru minha. Qofku hadduu wanaag sameeyo wax ka wanaagsan buu leeyahy. Falahu cashru amhaaliha, 10 jeer baa lagu laablaabaya. Haddaad salaad tukato waa 10 jeer, haddaad sadaqo bixiso waa 10 jeer. Waana fadli Ilaahay. Adigu midhun baad samaysay, Ilaahay isaga oo jecel inaad wanaagga samaysay wuxuu kugu dhiiri gelinayaa, kuguna abaal marinayaa inuu 10 jeer kuu laablaabo. Yaa laga helaa? Dadku intaadaabay kugu qabsanayaane kugu haystaanba. Kaad u shaqaysa iyo kaad amarkiisa qaadata, mid waliba intaadu kaa shaxaadaya kugu haysta. Ilahay unbaa tan laga helaa subxaana wa tacaala. Ilaahay ixsaankiisii haddaad aragtay, cadaaladiisana eeg. Waman jaaa bisayi'ati falaa yujza aladiina camiluu sayi'aat ilaa maa kaanuu yacmaluun. Dadka iyagu xumaan sameeya waxaa lagu abaal marinayaa intay sameeyeen, ama Ilaahay wuu ka dhaafiba. Waa labadaa midun, inuu kaa dhaafo iyo inuu intii in la-egun kugu abaalmariyo. Taasina waa cadaaladda Ilaahay iyo deeqdiisa. Cid kale lagama hele eh Allahaaga ka amar qaado. Waxyaabaha Ilaahay uu ummadaha ugu deeqay, nebigana halkan ugu madno sheegtay, waxaa ka mid ah inuu diin siiyey dadka, asalkeeduna yahay kitaabkan iyo Qur'aankan kariimka ah. Ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad. Ilaahay deeqda weyn ku siiyey ee kitaabkan kugu soo dejiyey, farada bimacnaa anzala calayka alqur'aan, wuu kuu go'aamiyey, waanu kuu gartay, waanu kugu ciseeyey. Ilaahay deeqdaa weyn ku siiyey, ha baqin, isagunbaa iminkana guushiisa ku siinaya oo kuu gargaari doona. Marka aayaddu culimada qaar baa yidhaahdaa waxay soo degtay wakhtiyadii hijrada, ama waa aayad Madiine ku soo degtay. Waanay dhacdaa suuradaha qaarkood aayado Madiine ah inay ku jiraan iyagoo Makiya. Marka haddii aad soo hijrootay oo aad ka timid Maka, jeceshahayna inaad ku noqotay deegaan kuu noqoto, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaadayaa inuu kugu celin doono. Laraadduka ilaa macaad, meel loo laabanayu kugu celin doonaa. Oo waa kii ku noqdayna nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrinta kale nasku uu ina barayaa waxa weeye xadhigga in loo yaro dabciyo dadka lala doodayo, si laab furan iyo qalbi furan ba looga baadi doono, iyadoo nebigu ogsoon yahay calayhi salaatu wasalaam inuu xaqa ku taagan yahay oo hanuunka isagu dadka u keenay, kuwa ka soo hor jeedaana ay hallaysan yihiin, ayaa haddana la yidhi bal hadalkan ku qaabil kuwaad la doodayso. Ilaa waxaa la doonayaa in la qanciye. Xadhigga la dabcinayaana maaha tanaasul, ee waxa weeye bal hadda indhaha fura oo quluubta fura. Qul rabbi aclamu biman jaaa bilhuda, waxaad ku tidhaa Ilaahay baa ogsoon. Qul rabbi aclamu man jaaa bilhuda, rabbigaygaa ogsoon cidda hanuun la timi. Waman huwa fii dalaalin mubiin. Wuu shakisan yahay nebigu maaha calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaa la leeyahay bal hadda idinku eega oo aniga i eega, idinkuna is eega, hareeraha eega, miisaama arrimaha, ma waxa wadaan baan hanuuna mise waxa aan wado? Ku soo dhowaada kayga hanuune. Marka waxaa la doonaya inay niqaashka iyo doodda usoo diyaargaroobaan. Qur'aankii Ilaahay ugu madno sheegtay nebiga calayhi salaatu wasalaam qiimuhu leeyahay Ilaahay uu ku soo celiyayo, halkuu nebigu gaadhay inaanu filaynba ayaa Ilaahay uu ku baraarujiyey. Wamaa kunta tarjuu an yulqaa ilayka alkitaab ilaa raxmata min rabbi. Mabaad rajaynayn in kitaabkan lagugu soo dejiyo, waa naxariisa leh. Dhinac kalena markhaati bay ka tahayoo kuwa yidhi isagaa soo samaystay iyo isagaa soo abuurtay waa beentiin weeye. Nebiga lama filaan unbaaba waxay ugu soo dejiyo Allah u garta. Waaba kii naxaye lahaa dathiruuni dathiruuni zamiluuni zamiluuni, aada uga naxay malagii casharka u bilaabay ugu horreeyey. Marka waa deeq Allah iyo garasho Allah. Halkay ka xaasidayeenay leeyihiin maa qur-aanka lagu soo dejiyey calaa rajulin min alqaryatayni cadiim, nin weyn oo markaa magaciyo maallahoo Quraysh ka mid ahoo ma Daa'if iyo Maka iyo meelahaas Waxba taa ha ku xaasidina nebiga, Allah u gartay subxaana wa tacaala, waa naxariis. Waxaad Ilaahay ugu abaalguddaa falaa takuunana dahiiran lilkaafiriin. Ilaahay gaal buu u necab yahay, haddaba gaal ha taageerin. Gaalkii sababtaa looga durkayaa Ilaahay uu sheegay dee waa duulimaad. Deeqda u weyne Ilaahay uu ku siiyo waa diintan iyo Qur-aanka, tiibuu duulimaad ku yahay. Maxaad ku taageeri? Maxaad ku dhegaysan? Walaa yasudunaka can aayaati illaahi bacda id unzilat ilayk. Yasuduunannaka bay ahaydoo dee labadii nuunood iyo wowgii iyo midba waxbaa loo xadfay. Markaa dumada saarani wuxuunay tilmaamaysaa faacilku inuu yahay jamac, yasudannaka iyo yasudunnaka. Mar haddii la damiyey waxay sheegaysaa inuu faacilku jamac yahay. Marka yuu kaa duwin ma aha, laakiin yay kaa duwin weye, iyagoo fara badan oo nooc nooc oo isbahaysiya. Aayadihii Ilaahay kugu soo dejiyuu ku gartaaba lagugu haystaa. Waduu low tudhinu fayudhinuun, oy kuleeyihin ka soo yaro dabac, iska soo yaro tanaasul, muslim quyar socoda noqo, iska ilka qaboobow, waad nagu adag tahay. Waxa faraha badan ay akhriyaan. Marka aayadahaasubaa ma iskaga hadhaan aayadaha, xaggee uga hadhayaan? Ibliis baa musbaar dabada kaga hayo oo waa rakaabkiisii iyo adeegayaashiisii. Ibliis bay adeegayaalu yihi. Ibliisna waxa uu kaala dagaalamayaa un diinta Ilaahay. Marka aayadihii baa la soo dejiyey inay kaa duwaanna way doonayaan inaad ku dhaqanto iyo inaad rumayso iyo inaad barato iyo inaad ku cibaadaysato. Intaaba gaal iyo ibliis dagaal bay ugu jiraan aayadaha Ilaahay. Iska daa gaal daaciya oo diinta ku diidan inaad ka aqbashay adigu. Wadcu ilaa rabbik, mafcuulkii waa go-an yahy, wadcu nnaasa ilaa rabbik. Cid kasta oo in loo yeedho u baahan dadka gaal iyo ibliis baa kala dhex galay dadkii Ilaahay iyo diintii Ilaahaye, adigu isku hagaaji. Hawsha aynu u taagannahay waxa weeye, Ilaahay addoommuhu waa u wada addoommo, laakiin ibliis iyo colaalkiisu waxay u taagan yihiin inay addoommaha Ilaahay ka duwaan. Fidrat allaahi alatii fadara annaasa calayha. Dadku fidray leeyihiinoo haddii la iska dayn lahaa oo durbaanka shaydaanka loo garaaceen, dadku Ilaahay way iska rumayn lahaayeen, laakiin waa la duwayaa. Marka dacwaddani waxay u taagantahay dadkaa la duway in Ilaahay lagu soo duwo ilaa rabbika weeye. Waxaa loo wadaa meelo kale, laakiin ilaa rabbika dadka ugu yeedh. Walaa takuunanna min almushrikiin walaa tadcu maca allahi ilaahan aakhar laa ilaaha ilaa huwa kulu shayin haalikun ilaa wajha lahu lxukmu wailayhi turjacuun. Nebi Maxamed baa Ilaahay uu ku leeyay mushrikiinta ha ka mid noqonin, cid aan Ilaahay ahayna ha caabudin. Maxaad u malayn cid kale? Haddii lagu yidhaahdo imika dadka qaarkood la yidhaahdo mushriga noqonin, gaalnimada iskaga fogow, maanaad waxaa igu sheegaysaabuu odhanaya. Qadaasad buu qofku isa siinaya iyo hufnaan u qaadan waa. Haddaad qof tidhaahdo hebel Ilaahay ka cabso oo bal dadaal, cuqdad baa laga yaabaa dadka qaarkood inay qaadaan. Waxaa shirkiga iyo gaalnimada la yidhaahdaa wuxuu kuu soo geli karaa duqsi madoowa habeen soconayso sallax dul maraysa. Kelmadaad tidhaahdaabay ayay kugu iman kartaa taageero qaladood bixiso. Marka nebigula sala allahu calayhi wasalam qofku kelmad buu ku dhawaaqaa, yahwi biha fi naari 70 khariifa, eray buu ku dhawaaqaya laa yulqii laha baalan, aanu islahayn wax weyn bay tahay, markaasuu naarta 70 sannadood ugu sii dhaadhacaya. Marka arrinku arrin sahlan maaha, inuu isilaaliyo wey. Rasuulkii Ilaahay baa Ilaahay u leeyay mushrikiinta ha ka mid noqonin, adigoo khalqigoo dhan u fadli badan, shirkiga iska ilaali, cid aan Ilaahay ahayn caabudinba haddana loogu celiyey. Waxaanaad ogaataa cibaado allunba xaqu leh, wax walibana adduunkan wuu ka tegayaa ama wuu halaagsamayaa, wuu dhimanayaa ilaa wajhahu, Ilaahay wejigiisa mooyaane. Ilaahay weji buu leeyaho ma inkiri karna, laakiin keenna la mid maaha, ku kalena ku shabihi mayno. Marka Ilaahay weynaa unbaa soo hadhe khaaliq unbaa soo hadhe, makhluuq oo dhan isagaa gacanta u hayo oo jahaynaya. Siduu adduunkan meesha uga saaray buu iyagana meesha uga saaraya. Meel lagu ururaana way jirtaayo dadka lagu xisaabiyo intay imtixaankan mareen kadiboo aakhiro la ydhaa. Suuradda Ilaahay taasi kusoo gebagabeeyey, lahu lxukmu wailayhi turjacuun. Iskaga talagaltaa lahu lxukmu, Ilaahay go-aankuu leeyahy, go-aanka kama dambaysta. Adduunkan go-aamo badan baa ka dhaco, maxkamaduhu gaadhaano, dadku gaadhaano, go-aamadaasi say isu sii daba socdaan go-aanka Ilaahay bay ku ururaysa aakhiro. Maxkamad baa la tegaya isaguu xaakim ka yahay. Marka daalim iyo madluumna halkaasay ku ururayaan.
Mid guulaysta iyo mid fashilmaba. Lahu lxukmu wa ilayhi turjacuun. Qofka ayaan lihi waa ka taa iska ilaaliya ee kasii fikira, kii kale ee liitaana haabkaba kuma hayo. Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwa fi lardi walaa fasaada. Haddaynu dib ugu noqonno, dadku way kala duwan yihiin. Qof marka uu darajaynta doonayo ama inuu hogaaminayo madax noqdo, isagaa doona, qofna waa lala doonaa. Qofka doonaa muxuu u doonayaaba isweydiinayn ayaa isweydiina. Qofkani kol hadduu waxaan doono wuu danaysanayaa, haddii aanu dooninna ma danaysanayee dadkan la doonay baa danaysanaya. Markaa sababta sharcigeennu u diiday kursiga iyo madaxtinimada ammaanada ummadda ka dhaxaysa qofku inuu daba cararo oo uu doonto waxa weeye danaysi baan ka madhnay. Haddii iminka lacag iyo xoolo aada u fara badanoo dad leeyihiin lagu idhaahdo qasnada noogu hay, gurigaaga noogu ilaali, aboorka ka ilaali iyo uskaga ka ilaali iyo tuugga ka ilaali, maxaad ku jawaabaysa? Waxaad leedahay aniga maxaa igu jiraa? Hadeer waan ku rafaadaya, way igu lumaysaae, ceeb iyo caydhiba way igu jiraane, cid kale u dhiibta. Waxaa laga yaabaa haddii la idhaha xoogaa lacaga baa lagu siinaya ama ku iskaga shaqayso, ayuu qofku depositkaa sidan dee shirkadaha loogu dhiibtay iyo baananka marka la idhaha ku shaqaysa buu leeya waa iyo soo xaree, waan ka macaashaya anaa oge. Laakiin haddii la idhaha sideedun iyadoo buurbuuran uhay, inteena badan waa diidaynaa. Qofta Ilaahay ugu dhowaanayo ixsaan samaynaya mooyaane. Ammaanadan kursiguna waa noocaas oo kale. Marka halkan Ilaahay wuxuu ihi aladiina liladiina laa yuriiduuna, kuwaan doonaynin. Egdoonid baa meesha taalla. Marka qofkuba hadduu doonayo danaysi baa jira. Marka mar hadduu idhahda bi'i waaye, bal itijaabiyo dabada ii saara, bal maruun dabada ii saara hadduu leeyahay, nin danaystay dhe markaa hala yaabin hadduu aroorta ama wax uruursado ama inkaaro kale ka soo neefaan, hala yaabin. Ilaan isagoo doonayo ku ordayaa daba taartay, ayaad daba shaartay adiguna. Ilaahayna kuma garab galo siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadku ma markaa waa afar dadku, laba arrimood baa meesha yaalla, culuwan fasaadan, labadaasaa laba lagu dhufanaya. Qof doonaya kursigii oo u doonaya culuwan fasaadan, iyo qof macnaha awooddii doonaya isaga oo culuwan uun doonaya on fasaad wadin ee islaax wada, iyo qof ifsaad wada oo aan culuwiba rabin. Marka labada arrimood ee Ilaahay u caayay waxa weeye qof doonaya awoodda inuu wax ku ifsaadiyo iyo qof ifsaad uun doonaya. Laakiin haddii ay dhacdaba in cid ku dhaantaba uu waayo oo awooddan uu doonayo islaaxuu ku raadinayo, way fiicanta. Waa kaa nebi ambiyada ka midii kambeynka ku jiree leh ijcalnii calaa khazaa'in ilardi innii xafiidun caliim. Markaa qofka doonaya hogaamintan dee culuwiga waa sarrayn, wuxuu sarraynta u doonayaa islaaxan, taasi waa baab gaara. Waxaa aayaadka Ilaahay uu nagu xusaya subxaana wa tacaala markanuu nebiga ku yidhi ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad. Waa dejin weeye, dejin tadmiinu min arabbi alkariim lirasuulihi alamiin. Rabbigii deeqda badnaabaa rasuulkiisii ammaanada badnaabaa wuxuu leeyahy waxba ha werwarinoo ha cabsanin, Ilaahay deeqdan weyn ku siiyeye waxyigan iminkana wuu kuu joogaa. Min shukri illaahi tacaala, Ilaahay mahadnaqiisa aynu u mahadnaqayno waxaa ka mid ah anlaa nakuuna muciinan walaa naasiran liman yucaadiihi. Ilaahay cid la colaatamaysa inaynaan caawinin. Qofkuba hadduu Ilaahay diido, Ilaahay buu dagaal kula jiraa. Marka ma suuragal aha inaad tidhaahdo Ilaahay baan addoon u ahay, kii la dagaalamayeyna waan taageerayaa. Nabi Muuse calayhi salaam dee waataynu soo marnay uu lahaa rabbi bimaa ancamta calaya falan akuuna dahiira lilmujrimiin. Nicmadaada inaan ka jawaabo waxa daliilu ah dembiile unma saacidi doono. Markaa dembiile iska ilaali, qoladiinaba ha ahaado, saaxiibkaaba ha ahaadee, inaad dhinaca saarto. Falaa takuunanna dahiiran lilkaafiriin. Kol hadduu Ilaahay diinkuugu deeqay, iska ilaali diinlaawe inaad taageero u noqoto.
Walaa yasudunaka can aayaati illaahi ilaa aakhir laaya. Aayaddaa u dambaysa waxaynu ka faa'iidaynaa, waa inuu ogaadaa qofka daaciga ah ee dadka wanaagga ugu yeedhaya ana dariiqa adacwati maxfuufun bilmakhaatir. Jidkaa dacwadda aad u maraysa iyo diinta dadka ugu baaqaysa khataro badan inay ku xeeran yihiin oo ku galaafan kara naf iyo maalba, waayo wax qaaliya baad sidaayo. Qofku markuu wax qaaliya wado dee waa lagu qabsadaa, waa lagu qabsadaayoo kii doonayey iyo mid kula dagaalama iyo mid xaasidaya iyo mid diidan intuba way kaa hor imanayaan. Marka alaa ina silcat Allaahi haaliya, Ilaahay alaabtiisoo diintiina waa qaali, waxa lagu helaana waa janno, waa qaali. Marka ammaanadaas ku talagal culayskeeda iyo imtixaanaadka kugu iman kara si aad uga midho dhaliso. Allah inagu anfaco, wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.